Firdhiye, xilkaaga waa dhammaaday. Bye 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 bye. Hadda waxaan maqlayaa Xasan Shiikh iyo Xamsa soo socda. Waa doorashadu yay dhaqaaqin. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay, dalakan daadiintiisu aduu kuu baahan yahay. Firdhiye waxaan leeyahay, Aaranjan iyo Xasan Shiikh. Xasan Shiikh aqoonsigan oo aqoonsanaaday oo ku aqoonsaday xintan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummaddiga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir oo in muddo aynu kala maqnayn. Soo dhowaadaan leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Bahda TV-ga Khaatumo TV, aad baan idiin salaamayaa. Waraysigan layga qaadayo oo quruxda badan waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan galo SSC iyo maxay noqon kardhaa iyo see tahay iyo xaggee fadhidaa. SSC dowlad bay noqotay, waa la aqoonsaday, cagaheeday ku istaagtay, dowlad madax bannaan bay noqotay. Dowladdii madaxa bannaanayd oo ay heshay waxaan ku leeyahay Firdhiye hambalyo. Waxbuu soo qabtay, baasha waa dhaqaajiyey, meel buu geeyey. Laakiin bahashu waxay rabtaa xilligii siyaasadda, waxay rabtaa xilligii bahasha la dhaqaajin lahaa, xilligii caalamka laga iibin lahaa, xilligii meelo badan u tallaabsan lahayd. Hadda waxaa kartamaya Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye. Anigu waxaan soo dhoweynayaa bahda qalasyada SSC, waxgaradka, ciidamada, isimada, waxgaradka, aqoonyahanka. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad dowlad noqotaan oo meel gaara istaagtaan oo wixiina maamulataan waxaan leeyahay hambalyo. Horena waa u hambaliyey, haddana waa hambalyaynaya. Waxaan rabaa inaan iya raaciyo. Waa sheegay oo baashu marna waa siyaasad, marna waa xabad. Xabaddii waa ka tagtay, siyaasad bay gaadha. Qalin yaa wax ku goosan kara? Qalin waxa wax ku goosan kara labada musharax oo maanta kartamaya, madaxweyne hore Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif baan isbarbar dhigayaa. Baashaan hadda waxaa kaxayn kara ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowow, kursiga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, waddankaaga aad u dhalatay ku soo dhowow. Bahasha waxaan rabnaa Cabdirasaaq Khaliif in geesaha laga galo, in la soo dhoweeyo, in kursigaa uu daadihiyo. Dalku wuxuu rabaa nin hay-adaha iyo gaalada iyo farsamooyinka waa la kala badiyaa. Galaabeenka nin yaqaan, galaabeen baa la yidhahdaa nimanka gaalada, nin galaabeenkeeda yaqaan. SSC ceelashii bay leedahay, ceelashii oo muur ku go'an bay leedahay, wixii oo nimcayo isaga diyaaray leedahay. Dowladda agoonni u istaagtay weeye. Mar labaad waxaanu leenahay hambalyo. Dowladnimada iyo aqoonsiga iyo meeshay marayso waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin doorashada hadda la joogo waxaan leeyahay ku soo dhoweeya Cabdirasaaq Khaliif, kusoo kugu hambaliyeeya Cabdirasaaq Khaliif. Laba nin oo ilmaadeera weeye, waxba ma kala duwana, laakiin waxaa lagu kala tegey siyaasaddii iyo gaala ka dhaadhicintii iyo aqoon-yahanimadii wiilka brofesoorka ah oo dalka hore u tallaabsan kara. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Isimada, waxgaradka, ciidamada, dhallinyarada, bahda TV-ga waxaan leeyahay geesaha laga galo, odaga ha la soo dhoweeyo, dacaayadaha raqiiska oo la sheegsheegayo hala joojiyo. Cabdirasaaq Khaliif shalay Somaliland buu wuxuu ka ahaa madax, isagoo xil sare ka haya oo Somaliland jooga buu xilkii dhigay, gaadiidkiisii iyo istaafkiisii iyo wixiisii watana la soo dhaqaaqay, gurigiisii buu la yimi. Waxa laga doonayo oo eedda ah oo dhibaatada ah oo uu gala maxay tahay? Dacaayadda raqiiska ah oo meelaha laga sheegsheegayo. Waxbuu jecel yahay, Somaliland buu jecel yahay, Somaliland kan uu yahay. Firdhiye waxaan leeyahay, Aaranjan iyo Xasan Shiikh. Xasan Shiikh aqoonsigan oo aqoonsanaaday oo Xamse uu lahaa, midnimadeeda oo Xamse lahaa, waan ugu hambalyaynayo. Wuxuu ku aqoonsaday xintan ku-xumayn ha ka soo go'een dhulka, laakiin faa'iidaa noogu jidha. Waxaanu leenaha hambalyo, waa soo dhoweynaynaa, waa loo baahan yahay, waana ku mahadsan yahay. Maanta marka goortii la aqoonsaday, dowladdii la aqoonsaday oo ay cageeda ku istaagtay, Firdhiye inuu fadhiyo Muqdisho oo hadba habar Abgaala u heeso, annagu uma dirsana. Dalkaynu dhaqaajiyaan u dirsanay. Dalka waxaa ku soo dhowaanaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaanu ku ognahay Cabdirasaaq Khaliif Brofesorka aqoonyahanka ah, brofesorka dalka dhaqaajin kara, brofesorka gaangiistarka ah, aqoon iyo maa lagu kala tegey. Waxaan diidayaa SSC haddii la aqoonsaday oo ay aqoonsi gaadhay oo waxeeda gacanta ku haysato. Waxaan maqlaayay kaararkii iyo nin iyo cod baa waxaa laga qabanayaa Laasacaano. Anugu waxaan leeyahay, Dhulbaanto waxaa tulkiin diiday oo bannaanka istaagay oo goonni ka joogo, dayacnimaha u qaadanina. Nin iyo cod Xamar buu ka hilgelin waaye Xasan. Nin iyo coda kanina waa baraanji, baraanji bridge lagaga gudbo iyadina noqon. Waxaan leeyahay hadda waxaan maqlayaa Xasan Shiikh iyo Xamsa soo socda. Waa doorashadu yay dhaqaaqin, yaan la dooran. Maaweelin baa la yidhahdaa, maaweelin uma baahna. Waddankani dowlad buu noqday, cagihiinna ku istaagteen, dadna baryi maysaan. Deni ba idinaan aqoon, Xasan ba idinaan aqoon. Aqoonsiga waxaa idiin keenay sharafta iyo wanaagga iyo ciidan Soomaaliyeed, intaas oo gobolkaas oo ciidan Soomaaliyeed oo ah nin ajnebi ah iyo nin Ugandhaysa iyo nin kale ah uusan ka talinayn. Adeer, sharaf idinku aa leedihiin baa laydinku aqoonsaday. Nin aan waxba haysan lama aqoonsado. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leeyahay dalakan daadihintiisu aduu kuu baahanye. Firdhiye, xilkaaga waa dhammaaday. Bye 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 bye. Anigoo salaadiinta ka mid ah oo odayaasha ka mid ah oo lexjeclo igaga jidho SSC oo wanaaggeeda raba, dhow fikirkayga waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdirasaaq Khaliif. Waa suldaan xaqudirir oo wuxuu leeyahay waare mayside waar ha kaa haro. Firdhiye, xilkaaga waa dhammaaday. Bye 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 bye. Hadda waxaan maqlayaa Xasan Shiikh iyo Xamsa soo socda. Waa doorashadu yay dhaqaaqin. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay dalakan daadihintiisu aduu kuu baahan yahay. Firdhiye waxaan leeyahay Aaranjan iyo Xasan Shiikh. Xasan Shiikh aqoonsigan oo aqoonsanaaday oo ku aqoonsaday xintan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummaddiga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir oo in muddo aynu kala maqnayn. Soo dhowaadaan leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Bahda TV-ga Khaatumo TV, aad baan idiin salaamayaa. Waraysigan layga qaadayo oo quruxda badan waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan galo SSC iyo maxay noqon kardhaa iyo see tahay iyo xaggee fadhidaa. SSC dowlad bay noqotay, waa la aqoonsaday, cagaheeday ku istaagtay, dowlad madax bannaan bay noqotay. Dowladdii madaxa bannaanayd oo ay heshay waxaan ku leeyahay Firdhiye hambalyo. Waxbuu soo qabtay, baasha waa dhaqaajiyey, meel buu geeyey. Laakiin bahashu waxay rabtaa xilligii siyaasadda, waxay rabtaa xilligii bahasha la dhaqaajin lahaa, xilligii caalamka laga iibin lahaa, xilligii meelo badan u tallaabsan lahayd. Hadda waxaa kartamaya Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye. Anigu waxaan soo dhoweynayaa bahda qalasyada SSC, waxgaradka, ciidamada, isimada, waxgaradka, aqoonyahanka. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad dowlad noqotaan oo meel gaara istaagtaan oo wixiina maamulataan waxaan leeyahay hambalyo. Horena waa u hambaliyey, haddana waa hambalyaynaya. Waxaan rabaa inaan iya raaciyo. Waa sheegay oo baashu marna waa siyaasad, marna waa xabad. Xabaddii waa ka tagtay, siyaasad bay gaadhay. Qalin yaa wax ku goosan kara? Qalin waxa wax ku goosan kara labada musharax oo maanta kartamaya, madaxweyne hore Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif baan isbarbar dhigayaa. Baashaan hadda waxaa kaxayn kara ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowow, kursiga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, waddankaaga aad u dhalatay ku soo dhowow. Bahashaa waxaan rabnaa Cabdirasaaq Khaliif in geesaa laga galo, in la soo dhoweeyo, in kursigaa uu daadihiyo. Dalku wuxuu rabaa nin hay-adaha iyo gaalada iyo farsamooyinka waa la kala badiyaa. Galaabeenka nin yaqaan galaabeen baa la yidhahdaa. Nimanka gaalada nin galaabeenkeeda yaqaan. SSC ceelashii bay leedahay, ceelashii oo muur ku go'an bay leedahay, wixii oo nimcayo isaga diyaaray leedahay. Dowladda agoonni u istaagtay weeye. Mar labaad waxaanu leenahay hambalyo. Dowladnimada iyo aqoonsiga iyo meeshay marayso waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin doorashada hadda la joogo Waxaan leeyahay ku soo dhoweeya Cabdirasaaq Khaliif, kusoo kugu hambaliyeeya Cabdirasaaq Khaliif. Laba nin oo ilmaadeera weeye, waxba ma kala duwana, laakiin waxaa lagu kala tegey siyaasaddii iyo gaala ka dhaadhicintii iyo aqoon-yahanimadii wiilka brofesoorka ah oo dalka hore u tallaabsan kara. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Isimada, waxgaradka, ciidamada, dhallinyarada, bahda TV-ga, waxaan leeyahay geesaha laga galo odaga, ha la soo dhoweeyo. Dacaayadaha raqiiska oo la sheegsheegayo hala joojiyo. Cabdirasaaq Khaliif shalay Somaliland buu wuxuu ka ahaa madax, isagoo xil sare ka haya oo Somaliland jooga buu xilkii dhigay, gaadiidkiisii iyo istaafkiisii iyo wixiisii watana la soo dhaqaaqay, gurigiisii buu la yimi. Waxa laga doonayo oo eedda ah oo dhibaatada ah oo uu gala maxay tahay? Dacaayadda raqiiska ah oo meelaha laga sheegsheegayo. Waxbuu jecel yahay, Somaliland buu jecel yahay, Somaliland kan uu yahay. Firdhiye waxaan leeyahay Aranjan iyo Xasan Shiikh. Xasan Shiikh aqoonsigan uu aqoonsanaaday oo Xamse uu lahaa, midnimadeeda uu Xamse lahaa, waan ugu hambalyaynayo. Wuxuu ku aqoonsaday xintan ku xumayn ha ka soo go'een dhulka, laakiin faa'iidaa noogu jidha. Waxaanu leenaha hambalyo, waa soo dhoweynaynaa, waa loo baahan yahay, waana ku mahadsan yahay. Maanta marka goortii la aqoonsaday, dowladdii la aqoonsaday oo ay cageeda ku istaagtay, Firdhiye inuu fadhiyo Muqdisho oo hadba habar Abgaala u heeso, annagu uma dirsana. Dalkaynu dhaqaajiyaan u dirsanay. Dalka waxaa ku soo dhowaanaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaanu ku ognahay Cabdirasaaq Khaliif brofesorka aqoonyahanka, brofesorka dalka dhaqaajin kara, brofesorka gaangiistarka ah. Aqoon iyo maa lagu kala tegey. Waxaan diidayaa SSC haddii la aqoonsaday oo ay aqoonsi gaadhay oo waxeeda gacanta ku haysato. Waxaan maqlaayay kaararkii iyo nin iyo cod baa waxaa laga qabanayaa Laasacaano. Anugu waxaan leeyahay Dhulbaanto waxaa tulkiin diiday oo bannaanka istaagay oo goonni ka joogo, dayacnimaha u qaadanina. Nin iyo cod Xamar buu ka hilgelin waaye Xasan. Nin iyo coda kanina waa baraanji, baraanji bridge lagaga gudbo iyadina noqon. Waxaan leeyahay hadda waxaan maqlayaa Xasan Shiikh iyo Xamsa soo socda. Waa doorashadu yay dhaqaaqin, yaan la dooran. Maawelin baa la yidhahdaa, maawelin uma baahna. Waddankani dowlad buu noqday, cagihiinna ku istaagteen, dadna baryi maysaan. Deni ba idinaan aqoon, Xasan ba idinaan aqoon. Aqoonsiga waxaa idiin keenay sharafta iyo wanaagga iyo ciidan Soomaaliyeed, intaas oo gobolkaas oo ciidan Soomaaliyeed oo ah nin ajnebi ah iyo nin Ugandhays ah iyo nin kale ah uusan ka talinayn. Adeer, sharaf idinku aa leedihiin baa laydinku aqoonsaday. Nin aan waxba haysan lama aqoonsado. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leeyahay dalakan daadiintiisu aduu kuu baahanye. Firdhiye, xilkaaga waa dhammaaday. Bye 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 bye. Anigoo salaadiinta ka mid a oo odayaasha ka mid a oo lexejeclo igaga jidho SSC oo wanaaggeeda raba, dhow fikirkayga waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdirasaaq Khaliif. Waa suldaan xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside, waar ha kaa haro.